Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay maanta, iyadoona ciidamo dheeraad ah la geeyay koontaroolada laga gala magaalada Muqdisho. Ciidamo dheeraad ah oo boolis iyo sidoo kale militari ah ayaa lagu kordhiyey koontaroolada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale duleedka magaalada. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa miina baarista, kuwaas oo wata eeyaha oryo, waxyaabaha qarxa ama sidoo kale hubka. Ciidankan ayaa waxa ay si weyn u baarayaan gaadiidka gobolada ka yimaada ee gala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa magaalada Muqdisho looga dhex shaqeysta. Wadayaasha gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen si weyn maanta koontaroolada loogu baaray, islamarkaana ay arkeen ciidamo aan hore u joogin koontaroolada ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maanta ilaa xalay si weyn loo adkeeyay ammaanka koontaroolada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha dadka isugu yimaadaan. Saraakiisha waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee ciidamadan loo kordhiyay ay tahay in si weyn loo sugo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama digniino cusub oo ah inay weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho la shaaciyey. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shalay war qoraal oo kasoo baxay waxa ay sheegeen in toddobaadka soo socdo ama maalmahan ay si weyn halis u tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana laga yaabo in Al-Shabaab ay weeraro ismiidaamin ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaas dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa waxay qaaday tallaabo weyn, waxaana la kordhiyey ciidamada ku sugan baraha koontarool ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Boolis iyo sidoo kale military ayaa la geeyey koontaroolada iyo sidoo kale goobaha kale ee ay ku badan yihiin dadweynaha, waxaana maanta dadka shacabka ee Muqdisho ay sheegeen inay arkeen ciidamo aad u fara badan oo wadooyinka ku sugan, waxaana ay sheegeen in qaarkood ay yihiin kuwa miina baarista oo eeyo wato, waxaana ay hubinayaan gaadiidka iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn muddooyinka ugu dambeeyey loo adkeeyey, waxaana ciidamada lagu magacaabo boolis military ay sameeyeen isbeddel weyn oo dhinaca amniga. Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool waxay sheegeen in caasimadda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay amnigooda uu ahaa mid aad u xooggan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniintan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, maadaama Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Beddelkeeda, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo amniga wax ka bedel loogu sameynayo, maadaama la kordhiyey ciidamada ku sugan baraha koontarool ee gaadiidka ay kasoo galaan, gaar ahaan kuwa shabeellooyinka iyo sidoo kale wadooyinka kale ee ku furan magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.